Loolanka Xabashida iyo ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya ee ku aadan damaca gumaysidoonka ah ee dowladda Itoobiya ee soo taxnaa tan iyo taliskii Abasiiniya ee qarniyadii 15aad iyo 16aad ayaa u muuqda mid galay marxalad cusub oo ah barqa weerar iyo babcad oo ka aradan boor iskuqariskii uu Xabashigu ku caanamaalayay in muddo ah. Heshiiskii is-afgaradka ahaa ee Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ay ku kala saxeexdeen magaalada Addis Ababa bilowgii sanadkan 2024 ayaa irdaha u furay xiisad culus oo ka taagan mandaqada oo idil. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo uu horkacayo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu galay dadaal diblomaasiyadeed oo khubarada falanqaysa xiriirka caalamiga ah ay aaminsan yihiin in si weyn dhaawac loo gaarsiiyey awooddii diblomaasiyadeed ee Itoobiya ay ku lahayd gudaha Afrika iyo guud ahaan masraxyada siyaasadeed ee caalamka. Villa Soomaaliya waxay 9kii bilood ee lasoo dhaafay ku mashquulsanayd iskudubaridka xulafo siyaasadeed iyo kuwo militari oo Muqdisho ay ka samaysatay gobolka, qaaradda iyo caalamka. Tallaabooyinkaas oo u muuqda kuwa ay ugu diyaargaroobayso xaaladda ugu xun ee dhici karta oo ah gacanka hadal aan la ogeyn goorta iyo goobta uu qarxi karo. Laba safar oo Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku tegay magaalada Qaahira dabayaaqadii Janawari iyo bartamihii bishii Agost ee sanadkan ayuu Madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi garab istaag ugu muujiyey midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Booqashadii koowaad oo dhacday 20kii bishii Janawari ee sanadkan, 3 toddobaad uun kadib heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy, ayaa daarneyd sidii Madaxweyne Xasan uu ugu qancin lahaa dhiggiisa Siisi in taageero macno leh oo dibnaha dhaafsiisan uu ku garab istaago Soomaaliya xilligan adag, iyada oo maanka lagu hayo taageeradii Masaaridu ay siiyeen xoogga dalka intii uu socday dagaalkii 1964kii, kaas oo Soomaaliya ay isaga caabisay weerar Xabashidu ay ku soo qaadeen gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Masaaridu haatan waxaa garab istaagga Soomaaliya ay u tahay fursad dahabi ah oo cadaadis xooggan ay ku saari karto Addis Ababa oo si iskeed ah u dhistay biyo-xireen cunaqabateyn ku haya xaddiga biyaha lagaga maarmaanka u ah shacabka Masar ee webiga Niil. Sidoo kale, Qaahira ma doonayso in 30 sano kadib wax laga bedelo khariirada dowladaha kulaala Badda Cas oo Itoobiya mar kale ay ku biirto saamileyda baddaas, oo aan ogsoonahay sida Masaaridu ugu tiirsan tahay canshuurta ay ka qaado maraakiibta adeegsata marinbiyoodka Suweys ee Badda Cas ku xidha badda dhexe ee Mediterraneanka. Haddaba, si loo ilaaliyo danaha waaweyn ee qaranka loona garab istaago xulafada taariikhiga ah ee Masar, ciidanka difaaca qaranka Masaarida ayaa durbo bilaabay isu diyaarinta kumanaan askari inay ugu daabulaan Soomaaliya, waxaana Muqdisho soo gaaray saraakiil sarsare oo Masaari ah, kuwaasi oo xukuumadda federaalka kala xaajoonaya halka ay saldhigyada ka samaysan lahaayeen ciidanka Masar. Qodobada ugu culus ee niyadjabka ku ah Itoobiya ee arrintan waxaa ka mid ah in ciidanka Masaarida ee imanaya Soomaaliya, iyagoo qayb ka ah howlgalka militari oo ay iska kaashanayaan Midowda Afrika iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, aysan sidii caadada ahayd keliya samaysan doonin fariisimo ciidanka dhulka ah, balse waxaa militariga Masar uu haatanba xaarxaaranaya saldhigyada ciidanka badda iyo kuwa cirka. Caqabadaha ugu culus ee Masaaridu ay ku wajahayaan in tallaabo militari ay ka qaadaan biyo-xireenka weyn ee Itoobiya ayaa ahaa fogaanta masaafada labada dal, iyadoo diyaaradaha dagaalka Masar ay ku adkayd inay jaraan 3000 oo kilomitir si ay u duqeeyaan bartilmaameedkooda, kadibna shidaalka hawada ay ku qaataan, ugu dambeynna ay nabad ugu laabtaan fariisimahooda iyagoo isticmaalaya hawada dalka Suudaan. Balse haatan diyaaradaha Masaaridu ay la iman doonaan Soomaaliya ayaa si toos ah uga qayb qaadan kara iska horimaad kasta oo u dhexeeya dalkooda iyo Soomaaliya oo dhinac ah iyo Itoobiya oo dhinaca kale ah, iyadoo la ogsoon yahay farqiga weyn ee u dhexeeya saanadda militari ee ciidamada cirka Masar iyo tan Xabashida. Dhanka badda, saanadda culus ee ciidanka Masar waxay go'doomin kartaa Itoobiya, iyadoo maraakiibta sahayda iyo badeecadaha u sida Itoobiya ka horjoogsan kartaa inay ku xirtaan dekedaha dalalka Jabuuti iyo Kenya. Xabashiduna ma laha awood badeed oo ay ku furtaan maraakiibtooda u sida sahayda lagaga maarmaanka u ah dalkooda. Sidoo kale, saldhigyada badda ee Soomaaliya ay ka samaysanayaan ciidanka badda ee Masar waxay xoojinayaan in saanad culus ay Qaahiro ku taageerto ciidankeeda jooga Geeska Afrika iyo xoogga dalka, si ay awood ugu yeeshaan iska horimaad kale oo suuragal ah. Caqabadaha kale ee uu wajahayo Abiy Axmed waxaa ka mid ah kala qaybsanaanta ka jirta gudaha Itoobiya. Iska horimaadyada 4 sano ka hor ka bilowday waqooyiga dalka ayaa ilaa iyo haatan ku fiday deegaanada Amxaarada, Oromada iyo Canfarta oo ay ka curteen jabhado weerar ku haya taliska Addis Ababa. Waxaa dowladda Masar joogitaankeeda Soomaaliya ay u adeegsan kartaa.
In saanad militari iyo sahay ku filan ay siiso jabhado gilgilaya dowladda federaalka Itoobiya, oo warbixinada caalamiga ah ay sheegayaan in amarada dowladdu aysan ka shaqayn in ka badan 60% dhulka ay haysto Itoobiya. Khubarada qaada dhigta umuuraha gobolka waxay miiska soo saareen suuragalnimada in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Masar ay dib u abaabuli karaan dhaqdhaqaaqyadii xornimadoonka ahaa ee gobolka Soomaali Galbeed. Tallaabadaas ayaana noqon karta qaraxa ugu weyn ee ku dhici kara mandiqadda, waxaana cabsida Itoobiya ee arrintaasi ka qabto laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyada taliska ciidanka Xabashida iyo hoggaanka sirdoonkoodu toddobaadadii lasoo dhaafay uu ka wado gobolka Soomaaliyeed ee xoogga uu ku haysto. Bilowgii toddobaadkan, ra-iisul wasaaraha Xabashida Abiy Axmed ayaa sheegay in Itoobiya aysan gorgortan ka geli doonin waxa uu ugu yeeray madax bannaanideeda. "Itoobiya cidna kuma soo duulin taariikhdeeda, ka yeeli mayno qof inuu ku xadgudbo madax bannaanidayada," ayuu yidhi Abiy Axmed. Hadalkaas ayaa waxaa si cad looga dheehan karaa cabsida Itoobiya ee ah in dib uu u bilowdo halganka hubaysan ee Xabashiga looga kicinayo dhulka Soomaaliyeed. Abiy Axmed ayaa hadalkan ka sheegay barnaamij lagu xuseeyey maalinta dalkaasi. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaare Abiy oo u muuqda mid ka waantoobay hadalladii goodinta ahaa ee ka dhanka ahaa Soomaaliya ayaa sheegay in dalkiisu uu ku ekaan doono isdifaacid haddii lagu gardaroodo, balse uusan weerar qaadi doonin. "Ma taabanayno dadka, laakiin haddii ayna taabtaan waxaan caan ku nahay inaan ka jawaabno," ayuu yidhi Abiy oo khudbad jeedinayay. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: "Innaga ka Itoobiyaan ahaan ma lihin wax rabitaan ah oo aan ku doonayno in aan dadka kale alaabtooda qaadanno oo aan dalna la dagaalno," isagoo ku celceliyey sida Itoobiya uga go'an tahay xaqiijinta waxa uu ugu yeeray madax bannaanideeda dhinac kaste. Balse Abiy Axmed ayaa waxa uu ka been sheegay taariikhda madow ee taliskiisu uu ku leeyahay mandiqadda. Waxa uu ku andacooday in Itoobiya aysan weligeed wax colaad ah aysan la gelin dalalka deriska la ah, isagoo ku micneeyey in nabadda iyo ammaanka dalalkan deriska ah ay si weyn qayb uga qaadanayaan nabadda iyo amniga iyo sidoo kale horumarka ay Itoobiya leedahay. Dowladda Masar ayaa dhowaan waxay qoraal u dirtay Qaramada Midoobay, iyada oo kaga dalbanaysa golaha inay tallaabo laga maarmaan ah ay qaadi doonto haddii biyo xireenka la dhammaystiro iyadoo aan la heshiinin. Masar iyo Itoobiya waxaa ka dhexeeya khilaaf xooggan oo ku saabsan qaybsiga kheyraadka biyaha webiga Niil, kadib markii Addis Ababa ay sheegtay inay dhammaystirayso biyo xireenka ay ka dhisayso webiga Niil. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ka hadlay ciidamada dalkaasi. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay taariikh ahaan ciidamadeeda geysay si ay nabad u sugaan oo keliya dalalka Afrikaanka ah, sidoo kalena ay u joogaan meelo ka baxsan qaaradda iyagoo ilaalinaya nabadda dunida. Waxa uu meesha ka saaray in Itoobiya ay ku duushay dal deris la ah iyo mid ka fog toona. Magaca Itoobiya waxa uu si toos ah ula xiriiraa karaamada, wanaajinta iyo xorriyadda waagii hore ilaa iyo maanta, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaa kale oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed khudbadiisa uu ku sheegay in Itoobiya taariikh ahaan ay caan ku tahay iska caabinta duulaamada ka dhanka ah. Haddii aynu dib ugu laabanno warqaddii goodinta ahayd ee Masar ay u qortay Qaramada Midoobay, Itoobiya ayaa dhankeeda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxay ka codsatay tixgelinta in Masar ay ku kacday hanjabaado iyo rabshado soo noqnoqday oo ka dhan ah Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Xabashida ayaa warqadda ay u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay uga codsatay in golaha ay ka fiirsadaan hanjabaadaha soo noqnoqday ee Masar ay u jeedinaysa Itoobiya, taasi oo ka hor imanaysa axdiga Qaramada Midoobay, waa sida ay hadalka u dhigtay Addis Ababa. Hardan Media waxay aragtay warqadda uu qoray wasiirka arrimaha dibadda, ninka lagu magacaabo Safiirtaye Atsik Saleysa. Waxa uu dalka Masar uu ka codsaday inay ka tanaasulaan mowqifkooda macangegnimada ah iyo dalabaadkooda aan macquulka ahayn ee ku saabsan dhismaha iyo ka shaqaynta biyo-xireenka, iyo sidoo kale in loo hoggaansamo mabaadi'da caalamiga ah. Waxaa halkan ka cad in Masar iyo Itoobiya ay warqadaha ay u direen Golaha Ammaanka uu midba midka kale uu ku eedeynayo, waxaana ay ku soo aaday markii ugu horreysay oo Qaahira ay ka dhabayso hanjabaadeeda oo ay diyaariso ciidan Masaari ah oo ka degay Muqdisho, waxaana sii korortay xiisadda gobolka. Dhanka kale, Danjire Taye ayaa isna warqadu uu qoray madaxweynaha Golaha Ammaanka sannaddii 2016-kii waxa uu sheegay inuusan aqbalin eedeynta Masar ay u jeedisay Itoobiya. Warqaddaas ayay Itoobiya ku muujisay mowqifkeeda ah in go'aankeeda ka faa'iidaysiga khayraadka uu yahay mid ay maamulayaan dalal, wixii khilaaf ah ee yimaadana lagu xalinayo xiriirka labada dal Ama urur goboleedyada ay ka wada tirsan yihiin. Itoobiya waxa ay doonaysaa inay si aan leexleexaad lahayn u xaqiijiso in isticmaalka biyaha webiga ama mashruuc kasta aan wax saameyn ah ku yeelan doonin saamiga saxda ah, sharciga ah iyo sidoo kale saamiga ku habboon ee Itoobiya ee biyaha Niil. Danjire Taye ayaa xusuusiyey in markii Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu booqasho rasmi ah uu ku tegay Qaahira bishii Luuliyo sannaddii 2015-kii, uu la gaaray Madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi in la qabto wadahadal saddex geesood ah oo ku saabsan buuxinta biyaha iyo sidoo kale ka shaqaynta biyo xireenka. Bishii Disembar ee sannaddii 2016-kii, wadahadalladii ay Itoobiya iyo Masar iyo dalka Suudaan ay wadeen dhowr sano ee ku saabsan dhismaha iyo howlgelinta biyo xireenka ayaa ku soo dhammaaday isfaham darro. Masar iyo Itoobiya ayaa waxay awoodi waayeen inay heshiis gaaraan sababo la xiriira in Addis Ababa aysan diyaar u ahayn inay cidna dheg jalaq u siiso. Labada dal ayaa midba midka kale waxa uu ku eedeeyey fashilka ku yimid wadaxaajoodka. Masar iyo Suudaan ayaa ku doodaya in heshiis dhab ah la gaaro ka hor inta aysan Itoobiya bilaabin buuxinta biyo-xireenka weyn ee dhismaha oo socday muddo 13 sano ah. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya ayaa biyo-xireenka dhisaysa, waxaana ay ku tilmaantay in biyo-xireenkeeda biyaha uu celinayo iyadoo aan la gaarin heshiis dhab ah oo sheegaya inay ka faa'iidaysato saamiga ay ku leedahay biyaha webiga Niil. Toddobaadkii hore, taliyaha guud ee ciidamada Xabashida Birhanu Jula oo Jigjiga ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in taliska bari, oo loola jeedo ciidanka Xabashida ee jooga dhulka Soomaali Galbeed, uu yahay talis si geesinimo leh uga soo baxay waajibaadkiisa shaqo ee deegaanada bariga dalka iyo guud ahaan dalka Itoobiya. Isku soo wada duub, xiisadda gobolku waxa ay maraysaa marxalad cakiran, balse laga yaabo in Allaah uu noogu furo farajka naga maqan 40kii sano ee lasoo dhaafay.